Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada daawadayaal barnaamijkayga aan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doono hadduu ebeedma waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo shaaciyey inay 60 askari tiro ka badan ku dileen weerar ay toddobaadkan ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan doono hadduu eebeedmana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warmurtiyeed ka soo saartay shirkii toddobaadkan ay madaxda Soomaalida ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkaygaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wadada 15 May xariga ka jaray toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ururka warbaahinta Puntland ee Maabna wuxuu Garowe ku qabtay kulan looga hadlayay tacadiyada ay la kulmaan saxafiyiinta. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac toddobaadkan wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin weerarkii Ceel Cadde ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, waxaan barnaamijkayga ku bilaabanaynaa weerarkii Al-Shabaab ay toddobaadkan ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen in 60 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku dileen weerar culus oo ay aroornimadii ku qaadeen saldhigii ciidanka Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelcadde oo qiyaastii 550 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya kana tirsan gobolka Gedo. Balse saraakiil u hadlay milatariga dalka Kenya ayaa sheegay in iyaguna ay weerarkaasi lagu qabsaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya leeyihiin oo ku yaala deegaanka Ceelcadde oo ku dhow sohdinta ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Afhayeen u hadlay ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliyana wuxuu sheegay in weerarkaasi ay uu saacado badan qaatay islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, wuxuuna sheegay in tirada ay Al-Shabaab sheegatay ay dileen ay tahay mid aan waxba ka jirin. Dhinaca kalena wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa sheegtay in labada dhinac ay soo gaareen khasaare, balse ma sheegin tirada rasmiga, inkastoo Al-Shabaab ay sheegeen inay ku dileen weerarkaasi 60 askari oo Kenyaana. Weli dagaalku wuu socdaa, ayuu yidhi afhayeen AMISOM u hadlay, isagoo intaasi ku daray ilaa haddana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Dhanka kale, dukaanle ku nool deegaanka Ceelcadde ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in ciidamada Kenya AMISOM ay ka baxeen magaalada ayna haatan ayna xilligaasi si buuxda ula wareegeen deegaanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay la gaarsiiyey khasaaro fara badan intay ku sugnaayeen koonfurta Soomaaliya kadib dagaallo wada jira oo ciidamada ka socda Midowga Afrika iyo kuwa AMISOM ay ku qaadeen, balse weli waxay kooxdu ka talinaysaa deegaano badan oo Soomaaliya ku yaala, iyadoo weeraro gaadma oo isxigana ay ku qaadayaan saldhigyada ay ku leeyihiin AMISOM koonfurta Soomaaliya. Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab, afhayeenka Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay inay weerar culus ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Weerarkaasina wuxuu sheegay inay ku dileen 60 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kalena afhayeenka militariga ee dalka Kenya Cornel David Obonyo ayaa isna sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, laakiin ay iska difaaceen. Tirada khasaaraha dagaalka ka dhashay weli ma uusan si cad u sheegin. Ugu dambeynna Faarax Zagow oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigga AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelcadde. Ugu dambeynna magaaladaasi oo toddobaadkan lagu dagaalamay waxaa dib ula wareegay ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Markana Kismaayo, kulan looga hadlayay madasha wadatashiga qaran ee doorashada Soomaaliya ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Kulankaasi waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada iyo guddiga howlwadeenada iyo farsamada. Kulankan wuxuu daba socday aabaaqii Muqdisho ee 16-ka Diseembar 2015-ka kasoo baxay, kaasoo ahaa kulanka madasha wadatashiga qaran ee labaada. Kulanka madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaa dadaal dheer ay u galeen kamiro dhalinta wadaxaajoodka Kismaayo iyo xulashada qaab doorasho oo loo dhaqangelin karo 2016-ka, gaar ahaan bisha Agast ee sanadkan, iyo qorshaha meelmarinta habka doorasho. Waxayna si qoto dheer looga wada hadleen sidii laisugu waafaqin lahaa qaabka doorashada wadar ogol oo markaasi waafaqsan baaqii Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay sida tan. Haddaba madaxdu waxaa la yidhi, iyagoo ogsoon xilliga lagu jiro iyo siyaasadda shacabka Soomaaliyeed uga dharagsan yihiin natiijada shirka, ayaa waxay ku faraxsan yihiin tallaabooyin wax ku ool ah oo loo qaado iyo jawiga wanaagsan ee wadahadalladu ay ku qabsoomayaan. Guud ahaan wax badan ayaa markaasi madaxdu ay isla meel dhigeen. Waxyaabaha xagga farsamada la xiriira ee harsanna waxaa laga dhammayn doonaa kulanka lagu martigelin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabaha laysku mari waayey ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo.
Shirkii ka bilowday 10-kii January halka loogu wada xaajoonayay hiigsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaalo badan, afkaaro badan, waxaa lasu keenay arrimo badan. Runtii hadda meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryaroo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaah yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno, aan si dhaqso ah isugu soo noqono. Waxay la tahay meesha laisugu imaanayo iyo waqti laisugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhamaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo go'aanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taagan waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa halkan magaalada Xamar tago. Arrintan runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku sheego in runtii dadka madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa meel fiican wax isla dhigeen. Waxyaabo badan oo farsamo oo hadda harsan, waxyaabo yar oo farsamo harsanna lagu soo go'aanadi doono shir dhaqso isugu imaanaya, annaga aan gadaal ka soo cayami doono insha. Waa sidaa idin sheegay, wax yaroo farsamo harsan. Inta farsamada haddii la yidhaahdo xukuumadda federaalka ayaa soo sheegi doonto meesha laisugu imaanayo, goobta iyo waqtiga.
Kaasi waxau ahaa Cumar Cabdirashiid, wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka hadlayey dhammaadkii shirkii magaalada Kismaayo lagu qabtay toddobaadkan ee ku saabsanaa aayaha Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toddobaadkan tababar usoo gabagabeeyey ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo loo yaqaano kumandooska. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Xuseen Cismaan.
Munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, labada gole ee dowladda, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Waxaa halkaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guute Maxamed Aadan Axmed iyo danjiraha dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamuud Cali.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Imaaraadka ee inoogu deeqday dugsigan baaxaddaa la eg, welina ay ka dhiman tahay weli qaybo kale oo lagu sii darayo oo ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda lagu tababari doono, sida hadda maanta dufcaddii koowaad Ee ka qalin jabinaysa ay hortiina taagan yihiin. Waxaan dowladda aynu saaxiibka nahay ee walaalaha nahay aanu mahadnaq weyn, anigoo magacaya ku hadlaya magaca ciidamada, ayaan u soo jeedinayaa inay mahadnaqa nooga gudbiyaan dowladdooda. Waxaana codsanaynaa mucaawanada ay ciidanka Soomaaliyeed u fidinayaan in ay halkeedii ka sii wadaan ayaan codsanaynaa.
دولة الإمارات العربية المتحدة تواصل دعم جمهورية الصومال الفيدرالية.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed taageero hiil iyo hooba.
في كل المجالات.
Dhan kasta markii laga fiiriyo.
والتي تتمثل في تنفيذ المشاريع التنموية والإنسانية والاقتصادية والعسكرية.
Kuwaasi oo matalaya markii laga eego dhanka bini'aadanimada, dhanka waxqabashada iyo dakhliga iyo dhanka ciidannimada.
إننا نؤمن بأهمية تفعيل وتوطيد العلاقات.
Waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay xiriirka wanaagsan ee aan la yeelanayno Soomaaliya.
بين البلدين والشعبين الشقيقين.
Labada wadan ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shucuub.
Madaxweynaha ayaa dhankii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay dhallinyarada sida gaarka ah loo tababaray in ay kasoo dhalaalaan kaalinta looga fadhiyo ee xasilinta iyo nabadgelinta dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed intaba inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaa'id, Ilaahay ha dhowro, iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabka Imaaraadka oo mar walba garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn, adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan ayaa haddana waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan si cadowgiinna aad dhibaatada ugu weyn u gaadhsiisaan, idinku lafihiinnana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan. Waana middaas midda guusha xambaarsan ee guusha keenayso. Waxaan rajaynaynaa, aan idinka rajaynaynaa, wiilasha Soomaaliyeedow, in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan, adigoo horeyba inaad dalka u dhimataan diyaar u ah, haddana in aad wixii aad hesheen oo ahayd fursadda tababarkan iyo qalabayntan in ay muujiso inay wax ka duwan tahay, maxaanku iraha, wax zaa'ida ay kusoo kordhinayso dagaalkii aan kula jirnay cadowga caalamiga ah ee maanta dalkeenna muxuu ahay caqabadda ku ah.
Dugsiga tababarka Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku haya islamarkaana maalgelinaya dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana uu qayb ka yahay mashruucyada kala duwan ee dalkaasi ku taageeraya dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Weli toddobaadka ee Soomaaliya ka imanaya telefishinka SBC ayaad la socotaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan waxa uu xarig ka jaray wadada 15 May, taas oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rooda Cabdi Xasan ayaa inoo haysa warkan.
Wadada 15 May oo horaantii sanadkan la dayactira ayaa maanta waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wardhiigley, Yaasiin Nuur Ciise.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin ala umuuri dunya wadiin. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaa sharaf inoo ah in guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale in maanta nagu soo booqday oo halkaan aad u jeediin oo ah waddadii Folreso ah ilaa tegeysa waddada 15 May oo xarka jirkaan uu samaynano, oo waddadan waxay ka mid waddooyin loogu talagalay gobolka Banaadir in lagu horumariyo, oo ah dowladda Soomaaliyeed mashaariicda loo dhiibay lagu aaminay ayay ka mid tahay. Waana waddada waxay dhererkeeda tahay 1.2 kilomitir, ilaa madaxtooyada ayay gaaraysaa. Wasaaradda maaliyadda nala soo marsiiyey. Marka aad iyo xaqiiq maanta waxaa ugu faraxsanahay in maanta waddadan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gacantiisa inooga jiro xeragga.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo bogaadiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka ilaalinta deegaanka, dhammaantiin bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Wardhiigley ama reer Warta Nabadda, Oo ayadu laftirkooda doorkooda qaatay, door lama iloobaana ka qaato mar kasta howlaha degmada, ayadana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa hay-addii nagu fangaraysay ama nagu caawisay dhisashada waddadan. Runtii wasaaradda maaliyadda iyo shirkaddii dhistay iyo maaragtay qoladii fanka naga bixisay iyo qoladii noola soo marsiiyey intaba waanu mahad celinaynaa. Intaa kadib maanta waddadii 15 May way noo furan tahay. Dariiqaani hadduu shalay naga xirraa, maanta isigoo nadiif ah ee baabuurku iyo cagta qofka bini'aadamkaaba ay ku raaxaysanayaan ayuu maaragtay ayuu noo furan yahay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa horumar la taaban karo ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo kaashanaya shacabka gobolka Banaadir. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana toddobaadkan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahayeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Waryahayaga magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulanka Golaha Wasiirada Soomaaliya uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa looga hadlayay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana halkaasi warbixin loogu dhageystay wasiirka amniga oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen goob fariisimo u ahayd ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, halkaasoo ciidamada Kenya ay kala kulmeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti waxa uu ka hor sheegay in bangiga dhexe uu bilaabay bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta waxa ay ku barteen martina ugu ahaa wakiilka Qaramadii Midoobey u qaabilsanaan doona Soomaaliya, Ambasador Michael Keating. Kulanka golaha wasiirada markuu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee maanta uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Maxamed Cumar Carte, waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa: ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo faahfaahina ka siisay weerarkii kooxaha argagixisadu ay la beegsadeen goob fariisin oo ahayd ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, halkaasoo waxyeelo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaartay ciidamada Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu tacsi u diray dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya, isaga oo uga tacsiyeeyey dhimashadii askartii halkaas ku dhimatay. Waxa uuna ku ammaanay dowladda Kenya garab istaagiddeeda ee garab istaagtay saaxiibadood Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Mudane Maxamed Aadan Fargeeti ayaa wuxuu xusay in bangiga dhexe uu bilaabay bixinta mushaaraadka kuwii baaqday sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2015-kii. Waana war lagu farxo weeye. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa waxa ay kulan isbarasho ah la yeesheen ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay u qaabilsan, Ambassador Michael Keating, oo maanta halkan yimid, isaga oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo booqdo xarunta golaha fulinta dowladda, xurmo weynna uu u hayo. Waa Keating ayaa dhahaya shaqada culus ee ay xukuumadda u hayso ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo la kulmiyey wasiirada golaha wasiirada.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa kusoo gabagabaysay magaalada Garoowe toddobaadkan gudihiisii, daawadayaal, shir socday muddo 3 cishaa. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Kayse Muuse Cali.
Kulankan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ayaa soconayay muddo 3 maalmooda, waxaana looga tashanayay sameynta xeerka ururka qareemada Puntland oo ay iska kaashanayeen maalmaha uu kulanku socday hay-adda SSG oo wasaaradda cadaaladda Puntland kala shaqeysa arrimaha cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda Puntland. Gabagabada kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland, wakiil ka socday hay'adda SSG oo Wasaaradda Cadaaladda gacan ka siinaysay saddexda maalmood ee uu socday kulanku sameynta xeerka ururka qareemada Puntland iyo ururada kala duwan ee sharciyaqaanada ka jira gobolka Nugaal. Ismaaciil Xaaji Cabdi oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada ka soo baxay sameynta xeerka ururka qareemada Puntland muddada uu socday.
Sii wadista wadatashiga qareemada heer Puntland, in la agaasimo dhaqaale iyo farsamo yaqaano diyaariya soo diyaariya qabyo qoraalka xeerkan, in wasaaradda cadaaladdu ay u xilsaaran tahay gudbinta qabyo qoraalka golayaasha dowladda, in la dhiso dalladda qareemada Puntland, in la dhiso xeeroosaadka dalladda, kadibna in la sameeyo wadatashi oo intaan la ansixin qabyo qoraalkaasi wadatashi laga sameeyo gobolladoo dhan.
Abshir Maxamed Jaamac Xiirey oo ka socday hay'adda SSG oo Wasaaradda Cadaaladda gacan ka siinaysay muddada saddexda maalmood ee uu socday sameynta xeerka ururka qareemada Puntland ayaa sheegay inay ka hay'ad ahaan kala shaqeynayaan Wasaaradda Cadaaladda Puntland sameynta xeerkaasi.
Diyaarna waxaanu u nahay intaa iyo in ka badan inaan wasaaradda kala shaqayno. Horena wasiirka aanu uga ballannay inaan gacan ka siino kana siin doonnaa. Wixii ka soo baxay kolle waa kana hadda riboodkii waxaa loo gudbiyey ama warbixintii wasiirka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in gobolada iyo degmooyinka Puntland oo dhan la tegi doono laguna qaban doono kulankan oo kale oo looga hadlayo sameynta xeerka ururka qareemada Puntland.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, sida la sheegay, goboladan waa la tegi doonaa, qareennada meel walba Puntland joogaan insha Allah in loo yeero, loo qabto muxuu ahaa shir noocan oo kale, consultation ee muxuu ahaa wadatashi laga sameeyo ee barnaamijkanayta. Waxaan rajaynaynaa dallad xoogan oo shaqayso oo qareennadan u adeegto, bulshadan u adeegto inay kasoo miro dhasho insha Allahu. Shirkan bilowgeeda yahay oo maanta muxuu ahaa aasaasiyaasheeda noqonaysaan insha Allah hadduu Ilaahay ayaan rajaynaynaa.
Kasoo qaybgalayaashii kulanka oo ahaa ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasi oo ahaa sharciyaqaano, ayaa u badnaa dumarka sharciyaqaanada ah, waana markii ugu horreysay oo dumar ka badan rag ay ka qayb galaan kulan looga hadlayo sameynta xeerka ururka qareemada Puntland. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Sida la xaqiijiyey, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo toddobaadkan ka dhacay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Warbixintan waxaa kasoo diyaariyey toddobaadkan magaaladaasi Daa'uud Giirow.
Shilkan sababay dhimashada iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Qardho, gaar ahaan inta u dhexaysa Falaxfalaxda iyo Beerta Boqorka, waxaana ku dhintay ilmo yar halka ay ku dhaawacmeen 14 qof. Shilkan ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid uu yahay gawaarida xamuulka ee loo yaqaan candhameedlaha, halka midka kale uu ahaa Nooha. Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay shilka ayaa la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Qardho, waxaana cisbitalka ku booqday gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna u mahadceliyey dhakhaatiirta oo si wanaagsan ula tacaalay dhaawacyadii shilka.
Laha cusbitaalku sheegay, xalay waxaa dhacay shil, shilkaas oo ka dhacay soonaha Falafalaxda iyo Boqorka inta u dhexaysa. Shilkaas laba gaar oo isku dhacay bay ahaayeen, waxaana ku dhintay ilmo yar. Ilmaha yar inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun uga tacsiyeynaa, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo intuu ka dhintay uga tacsiyeynaa. Inta dhaawacu soo gaarayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo iyagana. Haddana waxay yaaleen cusbitaalka weyn oo Qardho lagu dabiibaya. Runtii ilaa xalay waa loo gurmanayay, si fiican baa wax loogu qabtay, wixii loo qaban karayna waa loo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa in meelaha kale oo ay ku habboon yihiin wixii jajabah in loo gudbiyo iyagana. Waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si khayr ay ugu dhammaato. Waxaa aad iyo aad halkaa uga mahad celinaya maamulka cusbitaalka oo runtii ilaa xalayto ilaa haddeer weli u taagan oo heegan u ah dadkaasi ay wax ugu qaban lahaayeen. Ammaan gaar bay mudan yihiin cusbitaalka oo 4 saac soo jeeda, aad baa ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay meeshiina kasii wada, idinkuna kasii wata meeshiina insha Allah. Allah idinla garab galo shaqada haysaan, waan ku ducaynaynaa. Runtii waxaa la oran karaa cusbitaalka Qardho waa cusbitaal 4 saac shaqeeya, waa cusbitaalada ugu wanaagsan haddii Puntland la yiraahdo qiimeynteeda la yiraahdo. Waxaana halkaas soo gaarsiiyay dee maamulka weeye. Sidaas ayaa maamulka u mahad celinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Mas-uuliyiinta cisbitalka ayaa dhankooda sheegay in dhaawacyada qaar ay xaaladoodu wanaagsan tahay, balse ay jiraan kuwo lafa ay wax ka gaareen, kuwaasna loo gudbin doono cisbitalka magaalada Carmo.
Rakaabkaasi inta dhammaantood dhaawac bay u wada badnaayeen. Hal dhimashaa baa ku jiray oo ah ilmo yar oo 20 ber jiray. Inta kale dhaawacayay u badan yihiin, walow iyo dhaawacyadoodu kala baalkiin. Jajab baa ku jira ilaa iyo saddex qof ah.
Dhaawacyadooduna gacanta ayaanu ku haynaa ilaa iyo haddeer, xaaladooduna waa ay wanaagsan tahay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo haddana waa laga shaqeynayay. Kolley inta jajabkaana waxaan rajeynaynaa inaan u gudbino Carmo iyo meelaha iyo kabniinka dhakhaatiirtu kabniinka ay joogaan. Tiradoodu dhammaantood waa 14-ka qof marka lagu daro iyo ilmaha dhimashada ah oo 20-ka casho jira.
Shilalka gawaarida ayaa muddooyinkii u dambeeyay ah kuwa aad u soo badanaya, waxaana inta badan loo sababayaa dayacaad ka timaada xagga darawallada iyagoo socda xilliyo dambe iyo qaar ka mid a waddooyinka oo burbursan. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo ka imanaya SBC. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa toddobaadkan ku qabtay magaalada Garowe, xarunta Puntland, kulan looga hadlayay tacadiyada ay la kulmaan saxafiyiinta. Waxaa ka qayb galay wariyaal kala duwan oo laga kala keenay gobolada Puntland. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Garowe mar kale Kayse Muuse Cali.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashiga warfidiyeenka Puntland iyo ilaalinta tacdiyada ka dhanka ah warfidiyeenka Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mida wariyayaasha Puntland oo ka kala yimid gobolada Puntland, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, gudoomiyaha ururka warfaafinta Puntland ee MAP iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Burhaan Cawil Daahir oo ah macalinka tababarka bixinaya labada maalmood ee kulanku uu socdo. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka, isagoo sheegay inta uu kulanku socdo in laga wada tashan doono badbaadada warfidiyeenka Puntland.
Shirkan waxaa ka soo baxa waxaa loo fasiri doonaa tababaro mustaqbalka dhow la rajaynayo in ay ku soo biiraan saaxadda warbaahinta Puntland, iyadoo oo dhinacyo badan laga eegayo badqabka waryaha. Badqabka waryaha keliya maaha in la yidhaahdo goob dagaal markaad joogto xabadda ka gabo ama sidan yeel. Badqabka waryaha waxaa ku xeeran waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xitaa aqoonta ay wariyayaashu u leeyihiin minadaha kala duwan ee ay tabinayaan. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah siyaasadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan warbaahintu, gaar ahaanna markay noqoto waaxda tafatirka oo ah waaxda muhiimka u ah in ay ka qayb qaadato badqabka waryaha.
Maxamed Yuusuf Cali, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadda ka jeedisay madasha wadatashiga warfidiyeenka Puntland, ayaa sheegay in ka xuquuqul insaan ahaan ay ka hortagayaan in lala fikado dembiyada laga galo warfidiyeenada Puntland.
In suxufiyiinta dembiyada laga gala aan lala fakan, arrintaasi waxay u baahan tahay waxa weeye in la yidhaahdo in loo sameeyo maaragtay waxa la yidhahdo qareemid. Annaga haddaynu nahay hay-adda difaaca xuquuq aadanaha Puntland, shaqada ugu horeysa aan qabanayno waxay tahay inaan u qareyno in dadka dembiyada ka gala saxaafadda ama suxufiyiinta inaysan la fakan dembigaasi. Sidoo kale waxaan dib ugu noqonaynaa xeerka saxaafadda Puntland. Ilaa xeer baynu leenahay shuruucda ka mid ah oo shaqaynahaya oo ay tahay inaan kusii shaqayno inta waxa aan ka tuhmayno ama inta waxa aan maaragtay ka odhanayno war halkaa laga bedelo laga bedelahayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo kulan looga hadlayo wadatashiga warfidiyeenka Puntland iyo badqabka tacadiyada ka dhanka ah warfidiyeenada Puntland. Waxa uu ka hadlay xeerka warbaahinta Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in wasaaradda warfaafinta Puntland xeerkaas ansixintiisa aysan ka qaybgelin.
Runtii xeerkaa marka aynu dib u eegno, dee annagu horta marka hore wasaarad ahaan iyo Puntland ahaan iyo gobollada xitaa oo kale Soomaaliya kama ay qaybgelin. Mid ay samayntiisa wax kulahaayeen ma ahayn, mid dowladda federaalka soo samaysay buu ahaa. Hirdan badan baa ka dhacay, doodo badan baa ka dhacay, ilaa madaxweynehay gaadhay Puntland baarlamaankeenna. Waa run oo sharcigu waa gatewayga meel walba laga galo. Soomaaliya sharci saxaafadeed way u baahan tahay, xeer kastana way u baahan tahay. Sax bay ahayd xeer in la sameeyo, laakiin in cidi iskala meel dee iskala gasho dastuurka dee federaalka wax khalada bay ku ahayd.
Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Guud ahaana dadkana daawanayo, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Soomaaliya. Wuxuu idinka imanaya telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraah. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kalena, nabadgelyo.
No one knows the secret.